Iminkana aan eegno gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa deeq raashiina waxa ay gaarsiiyeen in ka badan 700 oo qoys. Deeqdaas ayaa la tilmaamay inay ka timi boqortooyada Cumaan. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacase.
Deeqdani raashinka oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir, baaso iyo caano ee maanta loo qaybiyey in ka badan 600 oo qoys oo danyara, islamarkaana laga soo kala xulay laba ka mid a afarta xaafad ee magaalada Beledweyne, sida xaafadda Kooshin iyo Howlwadaag ee degmada Beledweyne, ayaa waxaa soo dhiibay boqortooyada Cumaan, waxaana loo soo wakiishay Cabdixakiin Maxamed Nuur Qoslaaye. Goobta raashinkani qoysaska danyarta loogu qaybinaya waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Beledweyne. Cabdixakiin Maxamed Nuur Qoslaaye oo loo soo wakiishay qaybinta raashinkan ayaa faahfaahin ka bixiyey raashinka noocyada uu ka kooban yahay iyo tirada qoysaska danyarta ee loo qaybiyey intaba.
Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 22-kii bishii shanaad 2019, alxamdulilah, Ilaah ayaa noo saamaxay inaan qaybinno daaq raashin oo nooga timid boqortooyada Cumaan. Daaqdaani waxay ka kooban tahay raashinka qaybihiisa kala duwan: bur, bariis, sokor, baasto, caano, timir iyo saliid. Marka waa deeq aad iyo aad u tayo badan, qoyskii helana maaragtay oo Ilaahay calaf u siiyana maaragtay aad u anfici doono. Dowladdii soo dhiibtay iyo dadkii soo sadaqaystayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaan nagu waajib ah inaan gaarsiino dadka u baahan ee sadaqadan macnaha ay gaari karto. 1850 qoys waa oo reer Beledweyne ah. Qaybaha laga bixinayo waa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, isbitaalka magaalada iyo xarunta agoonta Ugaas Khaliif. Intaas ayaan u qaybin doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Maantana waa noo bilaabatay, maalmaha soo socdana sida ugu dhaqso badan ayaan usoo koobi doonaa. Waxaanu ku soo dhoweynayaa maayarka magaalada Beledweyne, Qadar Xasan Afrax.
Qadar Xasan Afrax waa duqa magaalada Beledweyne iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka ayaa uga mahad celiyay boqortooyada Cumaan gargaarkan ay soo gaarsiiyeen walaalaha sooman ee danyarta ee ku nool magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Maanta waxa waaye xilli Ramadaana lagu jiraa. Waxaa deeqdan raashin ka faa'iidaystay qoysas danyaro oo macnaha afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne laga soo xulay. Marka waxaan leenahay mahad ka gaarto. Waxaan rabnaa annagoo ka faa'iidaysanayna jaaniskaane, deeqda yarta hadda walaalaheen waddanka Cumaan ay naga soo gaartay kuma filna gobolka iyo dhammaan magaalada Beledweyne. Waa bilaaw fiican.
Runtii deeqdan raashin qaybaha kala duwan ee raashinku uu ka kooban yahay isugu jirta waxaana soo gaarsiiyey dowladda Cumaan ama Saldanatul Cumaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa kaalmadan ay bisha Ramadaan ay soo gaarsiiyeen dadka reer Beledweyne.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne, Mudane Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade, ayaa uga mahadnaqay dowladda Cumaan gargaarka raashinka ay soo dhiibtay, sidoo kalena u mahad celiyey dadka loo soo wakiishay sida habsamida leh ay u soo gaarsiiyeen deeqdani dadkii loogu talagalay. Waxaana uu sheegay gudoomiye Foodcade in deeqdani xilli bulshada danyarta ay si aad ugu baahnaayeen lasoo gaarsiiyey, islamarkaana ballan qaaday in inta dhiman si cadaalad ay ku qaybin doonaan dadka loogu talagalay.
Waxaa mahad mudan dowladda Cumaan oo na soo gaarsiisay raashiin tayo leh oo wanaagsan, oo timir leh, oo bur leh, sokor leh, baasto leh, caano leh, bariis leh. Hadda maanta qoyskii la siiyana aad iyo aad is ugu diirsanayo. Waa mahadsan aan leenahay. Annagana waxaan mataqaanaa maamulka haddaan nahay, waxaan mataqaanaa aan dardargelinaynaa si cadaalad ay ku dheehan tahay inaan u gudubno hawshayna oon dadka oo mataqaanaa danleyda oo aad u liito loogu talagalay inaan gaarsiino, si wanaagsan aan u gaarsiino ayaan anaguna ballan qaadaynaa. Waa mahadsan yihiin aan leenahay.
Geesta kalena qaar ka mid a qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdani raashinka ah ayaa u mahad celiyay dowladda Cumaan, islamarkaana sheegay in baahi weyn uu qabeen inay helaan gargaar noocan oo kale ah.
Macaawin yar oo mataqaanaa walaalaha muslimiinta dowladda Cumaan bishii barakeysneed ayna soo gaarsiiyeen bariis, bur, sonkor, caano booro, saliid, baasto, timir. Jazaakallahum kheyr. Bil Ramadaan lagu jiraa.
Magacaygu waa Xaawo Sheekh Xasan oo laanta Kooshin degan. Waxaan u mahad celinaa ummadda oo Soomaaliyeed oo daciifka ah Oo qaxootiga ah oo dhiiqada ku jirta dadkii u soo maciimay walaalaheenna, waana ku mahadsan yihiin Cumaan, waana ku mahadsan tihiin. Alxamdulilah, shukr caalamiin. Ilaahay kor raashinka waa 7 shay oo 4 timira u yar tahay.
Waxaa ka mid ah saliid, timir, caano booro, sokor, bariis, bur. Waxaasaan qaadanay. Dadkii soo dhiibay aadaan ugu mahad celinayna walaal Jarawo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.